Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa kulan u qabatay ardayda Soomaaliyeed ee dalkan wax ka barata, waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay jaamacadaha UNISA, Vaal University, Jaamacadda Johannesburg, Wasaaradda Waxbarashada Hoose iyo midda Sare, iyo weliba hay'adaha taageera waxbarashada iyo dhallaanka ku dhashay dalkan kana qalin jebiyay dugsiyada sare, iyo arday laga keenay Soomaaliya oo helay deeq waxbarasho ee dalkan sanado ka hor. Madaxda ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalkan Koonfur Afrika oo ka jeediyay kulankan lagu qabtay xarunta safaaradda khudbado kala duwan, waxa ay xuseen xiriirka labada dal dhanka waxbarashada inuu yahay mid wanaagsan, waxaana sanadkii tagay Soomaaliya ay ku deeqday jaamacad ku taalla magaalada Pretoria in ka badan 30,000 oo buugaag ah. Sidoo kale kulankan ayaa lagu dhiirigeliyay ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalkan inay ka miro dhaliyaan dadaalkooda. Kulankan oo ay sanad walba safaaradda u qabato ardayda Soomaalida ayaa ka hadlay qaarkood, waxa ayna ugu mahadceliyeen doorka ay safaaradda ka qaadato isku xirka ardayda iyo jaamacadaha.
Safiirka cusub inaan aada ugu mahad celiyaan rabaa. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey barnaamijkan anagu maanta aan meesha aan ku joogno, ah in macalimiin Soomaaliyeed. Anagu waxaan ahayn waxa la yidhahdo assistant lecturers, waxaan ahayn barakaaliyaal ayaan ahayn. Kuliyadda engineeringka ayaan wax ka dhigaynay Gahayr, dadka Xamar yaqaana garanay, Ex Control ku taalla. Barakaaliye ayaa ilaa 2017kii anu aan ku shaqaynayay ragga la midka ah. 2017, 2018, 19kii waddankan naloo soo diray si aan u noqono macalimiin diyaarsan oo dhammaystiran.
Danjire Maxamed Cali Mire oo isna ka hadlay kulankan ayaa u mahadceliyey dowladda Koonfur Afrika garab istaagga iyo xiriirka wanaagsan ay la leedahay dowladda Soomaaliya. U qaybsanaha waxbarashada Cabdi Xalane Xirsi oo xafiiskiisii qabtay kulankan ayaa sheegay inuu yahay mid lagu dhiirigelinayo ardayda Soomaalida ee dalkan.
Shirkani wuxuu ku saabsanaa shir sanadlaah oo xafiis ahaan iyo safaarad ahaan si guud aan leenahay oo 4 sano ka hor bilowday, oo uu aan ku magacawnay Farewell of Matric Student, amba waxa lagu magacaabo macsalaameynta ardada grade-ka 12aad amba galaaska ugu dambeeya oo iskuulka ku dhammaado oo jaamacadaha aadaya amba kolleejyada ayuu ka mid ahaa. Marka shirkani shirka sanadla, shir sanadla oo sanadkiiba saddex program oo nuucan oo kaleeta oo magacyadoodu kala duwan yihiin, laakiin xafiisku qabanqaabiya ka mid ahaayeen.
Magacayga waxaa waaye Malyuun Daahir. Waxaa ku noolahay South Africa. Maanta iskuulka ku dhameeyey 2020ga, class of 2020 aan ahay. Waxaa ku faraxsanahay inaan sanadkan dhammaynayo, alxamdulilah, and next year aa bilaabi doono jaamacad. Waalidiintayda iyo familkayga, everyone who supported me, waxaan dhahaa waad mahadsantihiin.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay xaflad maaragtay lagu sagootinayo ardayda sanadkan 2020ka ka baxaysa sanad dugsiyeedka secondary-ga ee maaragtay iskuulaadka waddankan South Africa. Ardaydaas oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ama barbaar Soomaaliyeed oo qaar ka midan halkan ku dhasheen, qaarna ay maaragtay ku koreen.
Cabduqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.